Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay senataro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka. Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankan baroordiiqa ah ayaa sheegay in marxuum Maxamed Qanyare Afrax uu ahaa hogaamiye wanaagsan, islamarkaana saaxiib la ahaa cid weliba. 10 neef oo geela oo nool ayaa lagu wareejiyey ehelada marxuum Maxamed Qanyare Afrax si looga qayb qaato duugtiisa, iyadoo odayaasha iyo siyaasiyiintii xoolahaas wareejiya ay sheegeen in keliya ay ka qayb qaadanayaan geerida ku timid eheladiisa.
Odayaasha dhaqanka iyo culimmada, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay tacsida, mar koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa oo anigoo ku hadlaya dhammaan dadka halkan jooga geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo guri janna, guri ka mida guryihii jannada. Ahalkiisa iyo dadkii iyo qaraabadii iyo dhammaan intii uu ka tegeyna Ilaahay ha ka sabar siiyo. Bacdigiisna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa Ilaahay nama fidneeyo. Waa u wada ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa si guud iyo si gaarba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan runtii cudurdaar yar ka bixiyo, maadaama ma aan soo daahnay markii duugtiina aan ku maqnayn hawl qaran oo aan jirnay deegaanka Galmudug oo dhammaan siyaasiyiinta oo dhan halkaas ku maqnaayeen. Waxaan halkaasan ka soo ducaynaynay. Waxaan cudurdaar ka bixinaynaa soo daahidii iyo maqnaashihii aan halkaas horta marka hore ku maqnayn. Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ahaa saaxiibu intaan la ahaa, saaxiib dhow iyo saaxiib gaaru la ahaa dhammaan dadka halkan jooga. Ma raba inaan halkan ku dheeraado tacsida. Waxay tacsidu naga mudan tahay duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen inuu dembigiisa iyo dembi waalidkiisba dhaafo, qabrigiisana inuu uga dhigo guri ka mida guryihii jannada. Mar kalean u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dibkiisna intaan inuu maaragtay ugu dembi dhaafo. Waxaan leeyahay gafara Allahu lahu waraxima Allahu. Marka walaalkeen waan u ducaynaynaa, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meesha tan halkaan taagannahay waxaanu isugu nimid tacsidii Maxamed Qanyare. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, annagana gadaasho Ilaahay nama fidneeyo. Magac beesha Habargidir ayaa waxaan ku keennay geela meesha taagan inaan uga qayb galno tacsidii loo dhigay walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax. Walaalaheenna tacsidaas qabtay noona fadhiyey, hawshana noo qabtana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haddana insha Allahu tacaalaa geela waxaan rabnaa in ugaaska lagu wareejiyo, waxaanan rabaa inuu wareejiyo Ugaas Saciid Ugaas Maxamed.
Dhinaca kale, ehelada marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa guddoomay 10-ka neef ee geela ah, soona dhoweeyay garab istaaggan loo sameeyey. Siyaasiyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galan kulankan baroordiiqa ah ee marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa sheegay in muhiim ay tahay garab istaagga cid weliba oo Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maantay aan deeqda muggale ee geela ku guddoonnay oon ka guddoonnay beesha Habargidir oo dhaqan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ugaasyadiiba ay ka socdaan, oo ay noogu soo deeqeen inay uga qayb qaataan tacsidii hogaamiyihii marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Halkaas ayaanu kaga guddoonna. Waa geela halkaa taagan, sida naloo sheegay waa 10 neef. Deeqdaas geela ah ayay noo soo gudbiyeen si ay tacsidaas uga qayb qaataan. Walaalaheenna Habargidir waanu ka guddoonnay, wayna mahadsan yihiin, waanan ka filaynay intaas iyo in ka badan. Khayr iyo karaamo iyo sharaf iyo derajana Allaha siiyo dhammaantoodna. Waa uga mahad celinaya inta maqan iyo inta joogtaba. Waa si sharaf badan ayaanu halkan uga guddoonnay, waynana soo wargeliyeen. Halkaa geela taagan aanu kala wareegnay walaalaheenna Habargidir, siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Deeqdaa geelaa waa idinka guddoonnay, waadna ku sharfan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida ugaaskuba sheegay, Waxaan u tacsiyeynaynaa oo naga dhigtay hogaamiyihii weynaay, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Qanyare Afrax. Beesha walaalaha oo curadka ah aan uga tacsiyeynaynaa. Tacsiyadii aan u nimid annagoo hoggaankaas naga dhintay oo Allah u naxariista Maxamed Qanyare Afrax u tacsiyeynaynaa. Maanta geelan waxaan ku wareejinaynaa beesha curadkaa oo curadka noo ah, annagoo beelihii kaleoo la dhashay oo ka yaraaya aan u tacsiyeynaynaa, geelana ku wareejinaynaa, ugaaskaana ku wareejinaynaa. Asalaamu calaykum.
Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.